Maamulka Galmudug ayaa ka shiray amniga deegaanada Galmudug iyo sidoo kale abaaraha ka jira qeybo badan oo ka tirsan deegaanadaasi. Sida warkan magaalada Cadaado uu kasoo diray waryaheena Cabdulaahi Xaaji Aadan.
Kulanka golaha wasiirada ay maanta iskugu yimaadeen magaalada Cadaado ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa qodobada looga hadlay arrimaha bulshada, amniga, siyaasadda iyo sidoo kale abaaraha ka jira deegaanada qaar ee maamulka Galmudug uu ka taliyo. Kulanku marka uu soo dhammaaday ayaa waxaa warfidyeennada xarunta kumeel gaarka ah ee magaalada Cadaado kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi.
Runtii waxyaabaha looga hadlay shirka maanta waxaa ka mid ah arrimaha amniga deegaanada Galmudug, arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo maaragtay arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira maaragtay deegaanada Galmudug ayaa aada iyo aad looga hadlay, si toosana maaragtay loo falanqeeyey. Runtii inta ka horreysay waxaan maaragtay soo dhaweynay oo maaragtay si fiican usoo dhaweynay xildhibaanadii shalay la dhaariyey ee dowladda Soomaaliya. Runtii waxay ahayd horumar weyn oo ummadda Soomaaliyeed eegsanaysay. Waxaan rajeyneynaa mar dhow inay doorashooyinka inta ka dhiman ay dhammaystirmi doonaan, waddankana maaragtay uu aadi doono meel fiican iyo weji fiican iyo si fiicanna maaragtay ay u dhammaan doonto maaragtay hadduu Ilaahay yiraahdo. Runtii taas waa mid mahad leh. Runtii waxaa laga hadlay dhammaan arrimaha amniga oo deegaanada Galmudug, haddii aan lahayd degmada Gaalkacyo, haddii aan lahayd degmooyinka kale sida Hobyo ama maaragtay degmooyinka kale oo dhan. Arrimaha amniga ayaa aad iyo aad looga hadlay iyo waxyaabaha ka jira oo dhan. Runtiina waxaa la isla gartay maaragtay tayeynta amniga deegaanadaas oo dhan iyo sidii maaragtay wax looga qaban lahaa, ammaankoodana loo sugi lahaa dhammaan deegaanada Galmudug oo dhan iyo meel walba maaragtay dhib amni ka jirana maaragtay in sidii wax looga qaban lahaa runtii.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay in hay-adaha samafalka ay kala hadleen sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Runtii hay-adaha samafalka ilaa iyo waxaan kala hadalnay, kula shirnay laba magaalo, Gaalkacyana waa kula shirnay waxa Mudug ka shaqeeya o dhan, Cadaadina waxaan kula shirnay wax Galguduud ka shaqeeya o dhan. Waxay naga ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay kusoo jawaabi doonaan. Waxay sameeyeen survey ay ku tageen dhammaan deegaanada Galguduud iyo Mudug oo dhan ama Galmudug oo dhan. Waa jawaabtiina way soo ururiyeen. Qaar ka mid ah ayaga hadda waxay bilaabeen inay deeqihii bilaabaan, inta kalena waxaan ka rajeynaynaa runtii inay bixin doonaan hadduu Ilaahay.
Dhinaca kale, Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa sheegay in deeq gaarsiiyeen dadka ka barakacay deegaano ku yaala bariga gobolka Mudug oo ay ku dagaalameen xarakada Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqato ah oo garab ka helaya maamulka Galmudug.
Runtii deegaanadaas saa la socotaba ee dagaala ka dhacay, dad badana kasoo qaxay. Meelihii dad kusoo qaxeen Galmudug waxay ka geysatay inay cunadii iyo wax ka bixisay iyo howlahaas oo dadkii wax siiso, laakiin weli dhibka waa jiraa. Waa meelaha baaqa hadda aan dirayna ka mid tahay oo dadkaas soo barakacay in loo gurmado u baahan yihiin.
Cabdulaahi Xaaji Aadan, Waaberi TV, magaalada Cadaado.